Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qobton toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Fadlan haddoo nagu cusubtaa, nagu dhiirigeli channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Soo dhawaa waan ku leeyahay meel kastaa dunida ka joogta. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Adikana waa kaas sidaas oo kale soo dhawaada. Waa wada salaamantihiin. Codkeyga hadduu gaamiya karaali naqda, subax waaye. Waa wada salaamantihiin dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan, sakiir wa kabiir waa salaamantihiin, yar iyo weyn. Salaamullah nin leeyahay kulligiin, waa salaamantihiin axbaabi. Soo dhawaada. Maanta waxaa nin wadaa waa jimco, jimco mubaarak, jimco tayiba insha Allah, sax wasalaam insha Allah. Allah noogu gaarsiiyo jimcada kale. Waa Ramadaan Isniinta insha Allah aan rajaynaynaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila soo qaybsado. Markas waa hilmaami jir, waa iska hilmaama inaa maaragtay oo jimcadii waxyaalaha aan timaheyga marsado iyo waxyaalaha wejiga skinka aan marsado inaan ila qaybsado. Maanta subxaan Allah waa soo xasuustay, qalbiga oo igu soo dhacay inaan maaragtay oo nila qaybsado oo adinkana ila aragtiin waxyaalaha oon aan isticmaalo. Waayo ashyaa oo dabiici ah oo wejigeyga iyo timaheyga aan marsado. Axbaabi, kulligiina soo dhawaadan leeyahay. Maanta waa jimco, jimco mubaarak ya subax wanaagsan oo wacan insha Allah. Waqti kasteynii tahay, xili kasteynii tahay, adduunka ka joogtid, waxaan leeyahay subax wanaagsan oo wacan insha Allah, kulli shay wanaagsan ee soo dhawaada. Asxaabteeda kalena maasha Allah igu xiran waa kaas. Adigana waan isoo xasuusinaya sidaa markasta ii suubisaan. Shareka iyo like waa dhinaciina, comment qurux badan indhaha iyo qalbiga u roon insha Allah noo reeba. Maanta waxayni wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaanu wadaa asxaabi, asxaabteyda maasha Allah. Waxaa inta ku wataa kan waa nila soo qaybsado, waa taqaanina, because waa u badanahay always inaa oo wejigeyga aan marsado. Kan waaye, waxaa isku dardaray, waxaa ku jiro green tea, waxaa ku jiro bariis, waxaa ku jiro huruda ya, waxaa ku jirto gram flour, waxyaalahaasaa ku jiro, malab iyo yogurt ku jiro ya. Kaasaan aan wejiga skinka aan marsanaynaa. Intan waxay ku wadataa walaashiina Samiira. Intan waxaan ku wataa, kaamirada ma ii degsan tahay ma ogi, laakiin waa ii jeedina umaleynaa. Intan waxaan ku wataa lama xaba ukun ah aan timahan rabaa inaan marsado. Laba xaba ukun aan isticmaalaa every Friday, iyo waxaan isticmaalaa iyo waxaan u badanahay inaan marsado pure shea butter. Aan jeclahay inaan timahayga oo ukunta aan ku darsado. Shea butterkan waan ii tusaya insha Allah. Stay tuned. Intaan geliyey waa soo dhilaalinayay, waa soo dhilaalinayay. Intaan geliyey waa dhilaali, waa ujeediin, waa dhilaalsan yahay. Waa shea butterkan dhilaaliye waaye. Shea butterka waa dhilaali, waa ujeediin. Waxaa kaloo ku xigo saliidana anaa suubiye asxaabteyda. Saliidda kale waa lala soo qabsada, waa aragteen. Saliidan anaa suubiye, channelkay ku jirtaa isigana insha Allah hor u raaca. Saliidan waa isigana saliid kaloo maasha Allah oo ashyaa oo aad u fiican aan ka suubiye, aan ka kariyey. Saliidan timaha aad iyo aad u korisaa, gabdho badan aad iyo aad ugu soo faa'iideen. Waa kas insha Allah. Kanna waa ku darsanayaa timaha aan marsanaynaa, timahayga aan marsanayaa. This is a basic Friday routine waaye. Waxyaalo aad u fara badan ma isticmaalo, just basic. Friday waxaan u baahan yahay maasha Allah inaan isnadiifiyo, inaa maaragtay oo u goosatid, yacni waxyaalo oo marsanaysid timahaaga iyo wejigaaga iyo jismigaaga. Waxyaalo muhiim waa loo baahan yahay jimcada inaa isnadiifino. Okay, asxaabteeda, karaal dhaqsankan oo igu xiran yahay. Hadda waxyaalahan aan isku dardarsanaynaa. Alaabtaan ii tusi. Kan waa alaabtii timaha, saan soo iskugu wato, waa timaha waaye, timahan marsanaynaa. Wejigana waa marsanaynaa. Horta ugu horeynta waxaan kasoo bilaabaya insha Allah timihii aan soo marsanayaa. Bacdan kusoo xiranaa. Bacda markaan kusoo xirto, wejigana waa ila arkaysiin markaan marsanaya insha Allah. Waan ila qaybsanaya, wax maniga qarinaya, waa isla arkayna insha Allah. Jooga insha Allah, ila daawada, dhameysta filimka insha Allah, bilaawgiisa ila dhammaadkiisa waa isla arkayna insha Allah. Asxaabteeda, timihii aan soo boobsiinayaa, saliidii iyo ukuntii aan soo marsanayaa, dhacdhac, and then wejigaan ku xijinaynaa. Ila jooga insha Allah, waan igu soo laabanaa. 5 minutes waan igu soo noqonaa insha Allah. Waan igu soo noqday walaalahayga qaaliga maxbaabi, waan igu soo laabtay. Madaxiyaan soo mariyey, maasha Allah, waa soo haweeyey, bacdiyaan soo gashtay, saliidii iyo waxyaalihii nafaqada iyo waxaasaan soo mariyey. Waa kana insha Allah, waan igu soo laabtay. Madaxayga waa ii diyaarsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan wejiga aan suubiyo.
Kadibna insha Allah waa qabaysanayaa, insha Allah waa isla arkaynaa. Face maskan waxaa waa aada u fiican yahay, asxaabta. Insha Allah adinkana waxaan rajeynaa saas oo kale inaa always u isticmaashay, markasta marsada. Waa face pack oo maasha Allah markaa wejigaaga ka dhaqdid oo isla markii oo dareemaysid inaad soo cadaatay oo soo qurxaatay oo skinkaaga wasaqda yar iyo daalkii iyo wixii fuuli dhan inuu ka degi aad dareemaysaa. Waa kana, saasa ugu rugaysaa. Aniga brush u isticmaalo markaan oo alaabahan oo kale cama aan marsanaayo. Maantana adikaa maraaya ii tihiin, waa ujeedino. Maanta adikaa maraaya ii ah, meesha iska marinaya iyo meeshii kale adikaa ii sheegaysid. So waa kana, waa marsanaynaa. Saasa u marinaa. Maanta asxaabtayda maraaya ii ah, kawaraha maxaa ka fiican asxaabtaada maraaya ku naqdaan? Ya asxaabtaada maraaya ku naqdaan, maxaa ka fiican yaakh? Alaabtan waxaa la dhahaa 1 2 3, Allah, Friday routine 1 2 3. Ya Friday routine 1 2 3, dhibdhib ma jirtaan ku dhahno. Waa boobsiis oo kaala arag aho oo adigoo dhanna dareemaysid refresh and nice and clean aad dareemaysaa. Ya waa kana, saasaa usmarsanaya. Kadib intaan ka dhaqinne waa nii sheegay, waxaan jeclahay wejiga inaa maaragta u massage aan ku siiyo. Ya waa ku rugaysaa, because waxaa la rabaa waxyaalaha madmadowga dhan inuu kasoo rido meesha oo fadhiyo, black heads, white heads. Waa nii sheegaa markasto nabraha meesha ku dhegdhegan, ya nabraha oo qolof qolofta iyo waxyaalahaas oo meesha oo ku reebtay camal aa loo baahan yahay maaragtay inuu oo kasoo rido oo kasoo nadiifiyo. Waa kana, waa marsaday. Hadda waxaan subsanayaa in ginger iyo tea aan subsanayaa, aan cawaaya insha Allah. Kaas haddaa rabtiina waa nigu daraaca, ma jirto ya, kaasna waa nigu daraa. See waay, maanta jimacdii dhan waay, bal soo xasuustiba. Aniga always saa u dhahay, si markas le u dhahay, asxaabtaada ula qeybso, asxaabta ula qeybso. Kawarahe insha Allah. Haddana sheegaan diyaarsanaya intoo wejiga iyo timaha markiinu waqtiga iskugu imaanayo, after half an hour like this ama 25 minutes, 25 daqiiqo ama nus saacadood waan ka dhaqaynaa insha Allah. Waa kaas. Haddana insha Allah shaahiyaan subsanayaa. Waa kaas, is asla joogno, ha ka tegin filinka insha Allah. Waa arkaysaa, hore u dhameysa insha Allah, dhameysa, ha ka tegin. Asxaabteyda, koobkeyga shaah waa soo diyaarsaday. Waa kana, sidaan ugu sheegay, Friday routine 1 2 3 waa laabtaya, isdhib dhama jirto. Inta waxaa igu diyaarsan cinnamon powder waa inta. Kaas waa cinnamon powder. Kana waxa waaye waa turmeric, kana waa turmeric waaye. Ya huurada iyo turmericka isku daraya. So let me witness. Waa kana, saasaa iskugu darsanaysaa. Wax yaraan u baahanahay, not too much, okay. Kanna waxaan ku darsanayaa cinnamon, qarfaha shiidan. Ya waa ku darsaday. Iyo waxaan ku darsanayaa shaahiga aan cawo, waa shaahigan, shaahiga aan waa shaahigan ginger and lemon. Ginger and lemonkaas isku darsanaya, biyo kuleelaa lagu daraya. Waan isla arkaynaa. Waa kana, xabadtiiyaan kasoo baxsanayaa, xabadtiiyaan kasoo baxsanaa. Maanta joog jooga laga maamulinoyaan dhahayno, joog joog. Waa kana, soo biyaha kuleelaan soo qaatay, saasaa ugu shubanay, dhag aa isku siinayaa. Waa kaas, inta oo maaragta oo wejiga iga qalala oo injega iyo waxyaalahaas. Waa kana shaahigaan subsaday, shaahigaanaan jeclay inaa cawo. Waxaa la oo ka kooban yahay, waan igu soo celinaa, turmeric oo ka kooban yahay, qarfo shiidan, cinnamon iyo ginger and lemon oo tea bag ah oo diyaar oo subsan. Haddaa rabtidne waa ka subsan kartaa, gingerha oo fresh eh waa ka subsan kartaa, lemon fresh eh waa ka subsan kartaa, laakiin aniga saana oo subsadaa markaan oo degdegsanahay, saana oo subsadaa. Ya maantoo kale waxa waaye waa la degdegsan yahay. Iyo waxaan aad ugu faraxsanahay aan soo xasuustay asxaabteeda aan ula qaybsanayo jimca subaxdii markaa soo kaco saanaan suubiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa caweynaa insha Allah, markuu ii qaboobo waa cawaaya insha Allah. Waa iskugu soo naqanaynaa walaalahayga qaaliga. Waa kaas insha Allah, soo dhawaada, bismillah, soo dhawaada axbaabi, asxaabteyda. Maasha Allah, waa nagu soo laabtay. Haddana waxaan rabaa inaan qabaysto oo madax iska dhaqo oo maaragtay maasha Allah oo jimcada isku diyaariya insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qaweyska xataa waa intu saaca ma jirto maanta.
Ya qaweyska xataa waan tusaan dhahay maanta wax mana laga qariyo. Insha Allah soo dhawaada ee kaale isoo raaca insha Allah. Dhinaca qaweyskan tegaynaa, waxyaala aan diyaarsadina waan i tusayaa sida u aragtiin. Ya soo raaca, soo baxa. Waay kana asxaabteyda, dhinaca qaweyskaan imaane. Waxyaalahayga waa soo diyaarsaday oo isku dhaqdhaqaayo, waxyaalaha lagu qabaysanaayo. Shaahigayga waa ii diyaarsan yahay, waa kana. Shumacan waa shite. Shumacan waxaa loo baahan yahay, yani wuxuu kaa siinayaan relaxing. Ya waa kana biyaha waxaan ku darsaday cusba iyo waxyaalahaas aan ku darsaday. Waa kana, maasha Allah. Haddana waa qabaysanayaa insha Allah. Relaxing ala suubinaa. Kana lugahan ku dhaqdaa, kana lugahan ku dhaqdaa, shampooga iyo waxyaalahaas iyo skin careka. Waa kana, waa kaase. Hadda meeshaana isku gadgadinaani dhahayno ma jirto. Maanta qabayska xataa waa nala qaybsada, ma jirto. Yaa asxaabteyda, qabayska xataa maanta waa lala qaybsatay walaashiina Samiira. Waa kaas insha Allah. Waxaan leeyahay jimca mubaarak ya oo wanaagsan oo wacan insha Allah oo tayiba insha Allah. Kulli sana waxna tayibiin insha Allah. Jimca kastoo anakoo fiyo caafimaad qabna insha Allahu tacaala. Waa kaas shumaceygan xaggan saarte, waxyaalahaygan intuu igu diyaarsan yahay. Dhag hadda waa galayaan ku dhahay, yaa yumbi camna u dabaalahan ku dhahay, yumbi camna u galaa yumbi. Waa kaas insha Allah. Intaasaa niga baxayaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Wejigeygaan ii tusaaya hadda intaan iga tegin. Waa kana, waan soo naqdi, wejigeygaan ii tusooya. Ujeeda qalale wax kasta diyaaras yahay inaa la dhaqo, laga qabaysta diyaar loo yahay. Waa kaas asxaabteyda, intaasaa naga baxaysaa walaashiina Samiira. Yaa relaxing la suubinayaa, 25 minutes baafkian iska dhex fadhiisanaa, relaxing aan suubinaa insha Allah. Kadib dhinacan waa dhinaca qabayska le waayaa, mushkusha kale maku jirno insha Allah. Waa kaas, wax kaloo qurux badan oo fiican aan iskugu soo laabanaynaa. Maanta waan idin jeclaystay inaan idin soo qaybsado. Waa kaas insha Allah. Ya waxaan idin leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.
Show the candles. No, don't move your just stay where you are. Yeah, there. And now my hands. Yeah, done. Slowly. Yeah. One minute. And then show the candles now a little bit. Lift the phone. Yeah, like that. Yeah, that's fine. Right. Show the candles a little bit. Show the candles. Lift the phone. Yeah, a little bit. Yeah, because 1 minute of that. Yeah.